Barnaamij la magac baxay Geed Fadhi oo arday lagu barayay dhaqanka Soomaalida iyo qaabkii uu ahaan jiray oo muddo 3 bilooda ka socday Jaamacadda Burco ayaa maanta la soo xidhay. Waxaana xidhitaanka barnaamijkan ka soo qayb galay madaxda Jaamacadda Burco, abwaano iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Axmed Muuse, isagoona ka warbixiyey barnaamijkan.
Xidhitaankii barnaamij aan ugu magac darnay Geed Fadhi oo lagu lafagurayey dhaqanka iyo agabka iyo wixii qofka Soomaaligii uu lahaan jiray soo jireen. Muddadaa 3 bilood aan barnaamijka wadnay, hadafkiisuna wuxuu ahaa wax kale ma ahayn in dhaxal laga reebo oo loo dadka jiilka soo kacaya ay guntadaan oo la hadhaan oo qofku aanu iswaayin. Ila qof Soomaaliya tahay, ummadaha kale lama mid tihide, wuxuu yahay iyo shakhsiyaddiisii wixiisa in uu barto.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dire Cabdi, Abwaan Hadraawi iyo Khadro Jaamac. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka halkan waxaa ku kulmay waddan jacaylkii, gartii, guurkii, wax kasta oo yacni noloshu ka soo koobnayd, taariikhdii, dhaqankii, hiddihii, waxaasoo dhan bay ka tarjumayeen. Innakoo geed heestii maanta joogna oo geedku ahaa waa xafiiskii Soomaalida buu ahaa, waa halkii go'aamada lagu qaadan jiray, waa halkii lagu tashan jiray.
Dadka waaweyne dhallinyarada xilka waxay ugu wareejinayaan, dee iyagu way soconayaan, waajibkoodiina gutee. Ninka weyne hadduu berita iska tago oo idinku ay isku soo hadhaan, xaggaa qabanaysaan? Marka waa in ninkaa weyne idin hor yimaadaa, waxay idiin sheegay idiin sheegaa hawaala waran iyo hoga tusaalaa jiray, dhan walba idinka tusaa nolosha.
In dhallinyarada madaxooda la kobciyo oo ay gartaan halka ay kasoo jeedaan, because dadka yagan dibadda u baxay waxa weeyaan dee dhaqanku waa wax muhiima. Haddaanu qofka bini aadamkii dhaqankiisa iyo hidihiisa iyo halkuu kasoo jeedayo aanu garanayn, waxa weeyaan dee qofkaas markaa identitygiisii baaba khatar ku jirta.
Gabay oo aan ugu talagalay barnaamijka tixdaa waxaa la yidhahaa Dhaqan Wanaag. Dhaqan waxaan u leenahay qur-aan dhinaca diimeed, dheef iyo wanaag baa ku jira, sharafna dheeraad, jannaduu Ilaah kuu dhigay baa barana kuu dheer.
Ibraahim Faarax Macane iyo Horn Cable TV, Burco.